Iyadoo uu maalintii shalay si rasmiya loo soo gabagabeeyey koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud, ayaa waxaa maanta hoolka Jaamacadda Camuud lagu qabtay munaasabad ballaadhan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xafiiska arrimaha dhalinyarada. Munaasabadani ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guulaysatay koobka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Jaamacadda Camuud. Koobkani ayaa waxaa ka soo qayb galay 13 kuliyadood oo ka kala socda guud ahaanba Jaamacadda Camuud, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo guud ahaanba maamulka kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Ugu horreyntii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay.
Loo dhigi lahaa inayna daawan lahaayeen baa fiicnayd. Sidaan ciyaaraha u wadanay maalmahan, sidaan u wadnay, iyagu qori bay isla daba yaacayeen, annaguna qalin baan isla daba yaacaynay, oo waxaan lahaayeen hebelo waa khaldantay maahine. Nin ma nin sundaaray maad arkayn. Ninku hadduu sundaaro waa kii kicinaya, waa kuwii finaanadaha isku bedelanaya. Waxaa fiicnaan lahayd gobolladu inay cashar ka qaataan.
Dihii u dambeeyey ee soo ciyaarta soo sharifay, ciyaartii shalay finalkii waan joogay, dhowr cisana waan imid oo aad iyo aad baan uga mabsuuntay saa u ciyaarayseen. Of course cidun bay magacu raaci lahayd labadaa kulliyadood, freshmanka iyo engineeringka, oo koobkii qaateen engineeringku, qoladan kalena runner up. In yar in yar unbay la sheegay, wax badan maaha. Nin waa nin, maxaa la yidhaha, maxay nin sigtay ma nabadgelintii weeye. Qoladana weli waa la daba socdaa. Weliba ubadkeenni ugu yaryaraabaa maanta idin yimid oo ka soo gudba kuwii kale. La freshmanku waa gurudambayskeenii, waa kuwii idinla dhaxay kale, waa dhaawanaya, waa sigateen shalay. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa inankan ardaygeenna ku guulaystay Jabuuti. Waa kaasoo waad aragtaan Camuudi xaggii aqoontuun ma aha, xaggii tartankii kalena waa nagaa gallay. For your information, haddana sanadkanna qoladii qiimayn jirtay jaamacadaha waxay ku celiyeen.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galay xafladan Camuud oo sanadkaygii labaad ah imaado. Aad baan inigu mahad celinaya kooxihii qaaday.
Waxaanan idhi ciyaartoyda halkan ku ciyaaraya, kuwii gobollada ka ciyaarayayba kuwanaa ka ciyaar wanaagsan, sida ay ciyaarta ugu kala baxayaan iyo habsamida wanaagsan ee ay u ciyaarayaan. Labada kooxoodna runtii way guulaysteen. Ninka kaalinta labaad soo gaadhay, islamarkaana gordambayskii jaamacaddii, isaguna ma dardar yara.
Ruuxna la heli maayo, aqoonna la heli maayo. Wax waliba wuxuu u baahan yahay hoggaan hordhaqaaqa oo u arrimiya oo u agaasima. Oo looda markaynu u haysana waxaynu odhan jirnay waxyaalaanba ee arrin yaallo ee adduun yaallaba wuu ka warhayaa, wuu tagaa, wuu idiin soo qaraabaa. Idinka ayaa ugu sadroon jaamacadaha marka la yidhaahdo, uguna fiican.
Waxaana koobkaasi ku guulaystay ardayda engineerinka, islamarkaana ka guulaystay ardayda sanadka koowaad ee Jaamacadda Camuud. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadani lagu xusay arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud oo dhigta kuliyadda caafimaadka inuu kaalinta saddexaad ka soo galay koobka orodada ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa waxaa bilada la guddoonsiiyey ciyaartooygii ku guulaystay koobka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.